Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar yara oo reer Muqdisho ah oo Somaliland tagtay oo la dhibaateeyey. Haddaad nagu cusub tihiin, subscribe-ka noo saara. Haddaa hore noo joogteen, waa ku mahadsantihiin. Like-tana saara barnaamijka. Haddaan kusii socdo, gabadhan waa gabar yar oo fanaanada, wiil yaroo ay dhashay bay wadatay. Waxay tagtay Hargeysa. Waxay tiri gabar xisbiga Wadani, dadka xisbigaas ka mid ah, guddiga xisbigaa ka mid ah ayaa wax ii xayeysiiyey, tiri TikToka. Waxay tiri TikTokii wax soo gasho u xayeysiiyey. Gabadhii halkaasaa lagala qaaday. Gabadhii taxi bay qaadatay ayadoo wiilkeed wadato, gabar la socoto. Suuqii buu geeyey. Iska tag bay tiri, kamuu tegin. Nin danla buu ahaa, tagsigu waaba raadinayee, waa ku sugayaa buu yiri. Gabadhii tagsigii markay soo fuushay, laba baabuur baa u timaaday, bastooladaha lagu qabtay, madaxa ayaa bastoolada xataa lagala dhacay. Hadalladeeda waxaa ka mid ah, gabadhan dhib badan baa loo geystay. Hadalladeeda waxaa ka mid ah sidatan, dhegeysi wacan.
Jilbeyga xataa waa kaas, jilbeyga saana usoo jileynaa ku dhahay. Cajirka waa kaas, waxaan fiiri korkeyga dhanaa ku dhahay.
War gabadhaan, Daahir, wax badan ay qarinaysaa gabadhaan. Cirbadda haddii lagu mudo in la fuulo xataa ayaa ka warqabaniyo.
Suga, cirbadda fiiri marka.
Ma suuxinta Guriceel, Guriceel fiiri, cirbadda dhiiga iga qaadayeen, micnaha cudur iyo waxaas iga baarbaarayeen. Okay, waaba ogolaado basal ee waxaa tagnay meesha isbitaalka weynaa lii geeyey. Maamada waxay dhahday dhiiga meesha lagu keeno ma taqaanaa? Maamada dhiiga iga qaadaysa, haa haa dhaa, meesha lii keeno waa aqaanaa, soo isbitaal maan haa. Waxa lagaa baaraya ma taqaanaa? Ma aqaaniye dhahday. Inta waxaa laga baaraa hafuran yaro albaabka ii xirniyow. Kabacdi waxaa dhacay, fiiriya, dhiiga iga qaadeen, yaa HIV AIDS iga qaadeen. Daayiro, Ilaahay baa ila ogaa ku dha. Markay iga qaadeen, ilaan qofka dhiigga marka laga qaado caddeanuu rabaa inuu arka maho. Waa fiiriye, micnaha waxay iga rabaan mara xataa maamada waxaa dhahay caafimaadkayga inay ogaadaan ee keliya iga baxsadaan may rabaanaa dhahay. Ilaan qofku waa shakina, qofku soo afduubtay wax walbaa shakina maho. Maraa diida xataa dhiig liigama qaadayaa dhahay. Sababta laiga qaadayo maxay tahay dhahay? Sababta maxay tahay? Oromaa buuxda wadanka, Etoobiyaan, wax walbaa buuxaa dhaha. Ma kuwaas intaa ka qabatiin caafimaadkooda ogaatiinaa dhahay. Ani waaba ishubaahe. Sax walaala.
Gabadhu waxay leedahay layma kufsan, lowyihii dhaawaca ka gaaray. Waxay leedahay isbitaalkii weynaa baa la geeyey. Qof dumaroo joogta waxay tiri meeshaan waxa lagu keenay ma taqaanaa? Waxaan iri bay tiri ma aqaanee. Waxay tiri ma inay keliyaha igala baxaan bay rabaan. Dhiiggayga waa la fiirshay tiri, waxba waa laga waayey. Waxaan ka warweysanay tiri irbad bay igu dureen, waxay tahay garamaya, hadda inaan isbaaraan rabaa. Cunugeygii waxay tiri intuu garaacay bastoodii u garaacayaan uu micnihii ka xumaaday ayuu la diriiray, xabad baa xataa fakatay. Wiilkii waxay dhaheen gabadhii kaxee, gabadhan xabsigana waa lagu dhibaateeyey. Ugu dambeynna waa la soo cesho, waxaa layidhi namana soo ceyn kartid, saasaa lagu yiri. Anu marka waxaan odhan lahaa gabdhahan Muqdisho ka imaanaya iyo wiilashaba kulli waxaan leeyahay meeshaan Hargeysa la dhaho laydinkama rabo, laydinkama rabo. Waxaa idin fiican inaa haddaa meel aadaysaan Puntland aadaan. Puntland reer Muqdisho markay tagaan cidna ma qabsato, nabad bay uga tagaan. Haddana waxaan is leeyahay dhalinyaradan Hargeysa u socota, Xamar ka tegeysa, Irir Samaale waxaas intay maqleen ayay run u maleeyeen. Irir Samaale wax jira maaha, waa wax Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi Waa fuusta ay dindileynayaan. Marka waxaan idin oran lahaa, hadda gabadhan dadka shicibka reer Somaliland kama sheeganayso, waa dowladda, waa ciidamadii. Xabsigii baa lagu dhibaateeyey, luyihii baa dirdirmay, irbadda lagu dhuftay waxay tahay hadda mataqaano in AIDS lagu talaalay ka baqaysaa. Anigu waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ama ha joogaan Puntland, ama ha joogaan Muqdisho, ama ha joogaan Kismaayo, waxaan idin leeyahay Hargeysa laydinkama rabo. Hargeysa dhulkiina jooga, dhulkiina haydin deeqo. Qofka yimaada Hargeysa waad u jeedaan, waa la silcinayaa, bastoolad baa la dhacayaa. Somaliland dowladeeda waxay ka adag yihiin waa bilmagoydada dumarka iyo caruurta iyo dhalinyarada iyo qofkaan ehelkiisa u joogin. Somaliland ayay xoog u sheegtaan, waana dabeecadda lagu yaqaano fulayga. Marka aan waxaan oran lahaa Somaliland ilaa aadan ka waantooba. Barnaamijka halkaas uga baxayaa, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.